Magacayga waa Istar Axmed Baare. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Farxaddii noogu horraysa Xasan madaxweynaheennaa noo keenay. Waxaan arkay xala wiilkayga oon garanaayo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu ilmihii noo keeno, soo xala noo tusay oo niyadda noogu dejiyey oo farxadda noo siiyey, farxadda inuu noo dhammaystiro oo noo keeno aan ka codsanaynaa. Madaxweynaha waa noo istaagay. 3 sanaan dariiqaan ku ooyeynay. Madaxweynaha jooga iyo cid noo danqata ma arkin. Maanta soo noogu istaagay oo ilmahayni noogu tus sawiradooda, waxaan ka codsanaynaa farxadda labaad oo xigto inuu nala kulmiyo oon aragno, waana ka sugaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kuu rajaynaa guul. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa janno. Waxaa jeceshahay Allah ku siiyo. Waxaan jecelnaha na tustay. Farxaddeenna lama soo koobi karo maanta. Farxaddeenna maanta lama soo koobi karo. Farxaddeenna maanta lama soo koobi karo. Madaxweyne, madaxweyne, ilma aan ka sabarnaana tustay. Madaxweyne, ilma aan ka sabarnay oo noloshooda aan iyo geeridooda aan weynaana tustay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa farxadda inaad noo dhammaystirto. Maanta rajo aanan lahayn aana gelisay, rajo aanan lahayn baana gelisay. Ilmahayni baa noo soo dhowaysay. Rajo aanan lahayn aan madaxweyne maanta aragnay. Waxaan xasuusannay inaan Soomaali saxanahay, inaan madaxweyne leenahay, inaan muwaadiniinnahay oo hooyooyinnahay oo rajadeenna maanta waa helnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilmahayni saa noo tusto oo nooga farxisa. Allah kaaga farxiyo. Tan ku xigto, madaxweyne, waxaan rajaynaynaa inaad nala kulmiso haddoo Ilaah yidhaah, waana kaa sugaynaa. Madaxnimadana weligaa noohay, weligaa.